Moogtahay inay kuwan yihiin saddex riyo oo keliya uu ku riyoon karo qof nasiib leh? Ka hor intaynaan bilaabin, kusli Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto saad wax badan u faa'iido. 1. Riyada koowaad: haddii aad ku aragta riyada in qof dhintay uu ku siinaya wax, ogow in hadiyadda ka timaada meydku ay tahay macnaheedu khayr iyo rajo aad damacsanayd oo Ilaahay kuu oofin doono. 2. Riyada labaad: inaad riyada ku aragto kalluun. Haddii aad ku aragto adigoo kalluumaysanaya amba lagu siinaya kalluun, waxay daliil u tahay risqi kuu soo dhow oo Ilaahay kuu keeni doono, Ilaahay idankiis. 3. Riyada saddexaad: riyooyinka uu arko oo keliya qofka nasiibka weyn leh waa roobka. Haddii aad ku riyooto adigoo roob dhex jooga uu kugu da'ayo amba cirka oo roob ka da'ayaba, culimmada fasiraadda riyooyinku waxay isku raaceen in roobku yahay risqi kuu imaanaya haddii Eebba idmo. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, riyooyinkan hore ma ugu riyootay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-kii, Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhaahdo.